Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxa ay sheegayaan, ama xarunta u ah gobolka Sanaag, waxa ay sheegayaan in saaka halkaasi uu ka dhacay dil loo geystay mid kamid ahaa nabadoonada ama dadka aadka looga yaqaano deegaanka ama gobolka Sanaagba guud ahaanba iyo deegaanada kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan ay degan yihiin. Marxuumkan, Rabbi ha u naxariistay, waxaa lagu magacaabaa Nabadoon Saalax Maxamuud Cali Gurey, wuxuuna kamid ahaa guurtida sida weyn looga yaqaanay ama lagu yaqaanay howlaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada. Waxaana lagu toogtay bartamaha magaalada Ceerigaabo, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa. Wararkii imaanaya waxa ay sheegayaan in dabley hubeysan oo aan heybtooda la aqoonsan ay fuliyeen dilka marxuumka, kadibna goobta iskaga baxsadeen, islamarkaana ma jirto cid ilaa iyo hadda usoo dad usoo qabatay dilka halkaasi ka dhacay. Xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii saakalkaasi lagu dilay mid kamid ahaa guurtida halkaasi ku dhaqan oo lagu magacaabo, Rabbi ha u naxariista, Saalax Maxamuud Cali Gurey oo kamid ahaa odayaasha magaalada. Dadweyne careysan ama ka careysan dilka marxuumka ayaa mudaharaadyo ka bilaabay xaafado ka tirsan Ceergaabo. Waxaa si xoog leh halkaasi ku kala ceeriyey ciidamada maamulka Somaliland oo ka amar qaata, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaala oo kala duwan iyo sidoo kale muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada oo halkaasi laga helay. Ciidamada ayaa rasaas aan loo meeldayin waxay u adeegsadeen kala ceerinta dadweynihii halkaasi careysnaa ee halkaasi banaanbaxa ku dhigayay, islamarkaana ka banaanbaxayay dilka, Rabbi ha u naxariista, Saalax Maxamuud Cali Gurey. Waxaana la sheegayaa inay jiraan shacab ku dhaawacmay rasaasta ay rideen ciidamada amniga maamulka Somaliland. Marxuum Saalax Cali Gurey wuxuu ka mid ahaa guurtida sida weyn looga yaqaanay howlaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, waxaana saaka lagu toogtay bartamaha magaalada Ceerigaabo, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo halkaasi aan ka helayn. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dableyda hubeysan oo aan heybtooda la aqoonsan ay fuliyeen dilka marxuumkan fuliyey ay goobta iskaga baxsadeen, islamarkaana waxa ma jirto cid ilaa iyo hadda ay maamulka Somaliland ciidamada amnigu usoo qabteen, inkastoo sheegeen inay baaritaano wadaan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa sidoo kale ka dhashay mudaharaaadyadan xoogan oo ka socday magaalada Ceerigaabo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaan rasaas ku furay dadka mudaharaadayey dilka saaka ka dhacay halkaasi oo loo geystay, Rabbi ha u naxariistay, oday dhaqan lagu magacaabo Saalax Maxamuud Cali Gurey. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay kamid tahay meelaha haatan ama maalmihii ama bilooyinkii u dambeeyaba aadka nabadeedu qalqalka u gashay, kadib markii halkaasi lagu dilay dad fara badan oo iskugu jira ahaa dhalinyaro, ganacsato, aqoon-yahano iyo sidoo kale dad nabadoonaha oo ugu dambeeyay, Rabbi ha u naxariistee, nabadoonka lagu magacaabo Saalax Maxamuud. Waxaa la sheegayaa in meydkiisa laga arkay saaka ama laga helay bartamaha suuqa, kadib markii habeenkii xalay ahaa, sida la sheegay, ama goor ku dhoweed waa berigii halkaasi lagu toogtay. Lama oga sababta loo toogtay iyo dilkiisa ka dambeysa, iyadoona magaalada Ceerigaabo ay isku hayaan Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa nabadoonku xilligaasi, sida wararka aan ku helayna ama la qiyaasayaa, inuu u socday salaada subax oo uu aaday u socday masjidka kadib markii la tooganayay oo xilli dambe oo habeennimo. Lama oga sababta ka dambeysa dilkiisa ilaa iyo haddana ma jirto maamulka Somaliland cid ay usoo qabatay dilka nabadoonkan. Waxay warar oo kasoo kordhaan halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa haddii Allah dalow raalli ka noqdo.